Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, maalin wanaagsan, arooryo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka maxaadan ogeyn ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Go'aanadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay ee ku aadana hubka dhigista, la dagaalanka mucaaradka hubaysan, dib u soo celinta amniga, howlgallada lagu raadinayo hubka sharci darrada ee yaalla caasimadda Soomaaliya xaggee buu marayaa? Ganacsatada bilowda inay hubka sharci darrada keenaan magaalada Muqdisho, waa maxay go'aanka ay ka soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Macalimaada xaggee buu maanta ku jahaysan yahay? Howlgalkiisa miyuu jiraa meelo cusub oo hub cusub laga soo qaadayo? Waa maxay wararka sheegaya in xubnaha mucaaradku ay firxad la yihiin hubka ay muddooyinka ugu dambeeya aruurinayeen oo ilaa yihiin hadda qaanad iyo meel ay ku xiraan? Maxaa ka jira arrintaas? Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan cad ku qaadatay guri guri in loo baaro degmo maalin, degmooyinka kalena laga warhayo xogta iyo xuuraankana si weyn u soo baxaya xubnaha mucaaradka oo hadda isku dayaya in hubka ay gacanta ku hayaan ay kula maataan qaar ka mid a xaafadaha aan suurtagal ahayn sida ay filayaan, cabsi aysan ka qabin in dowladdu ay baari karto. Qaar ka mid a siyaasiyiinta sida weyn dowladda ugu dhow oo la isku dayay in hubkaa lagu qariyo guryahooda lagana shaqeeyo sidii aysan dowladdu halkaas u tegi lahayn. Haddaba waa kuwe kuwa la leeyahay waxaa loo geynayaa hubka si ay dowladdu qadarintay u hayso ay darteed uga leexato ayna u badbaado hubka mucaaradka? Waa maxay waxa laga qabanayo Goboley hubka halkaa loo raadinayo ee la sheegay in lagu weerarayo Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho ay wataan ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dhismo loo wada dhan yahay oo laga dhiso Hirshabelle? Waa maxay sababta ay xilliga kan ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska, Gorgor iyo Haramcad iyo guud ahaanba Danabba ay mar qura uga howlgelayaan Gubadley, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi la sheegay hubka yaallo inuu ahaa hub qofka ugu badan ee hubalka uu yaallo uu yahay wadaadka mayalka adag ee maalmihii dambe dowladda isku fara saareen degmada Cabdicasiis iyo xaafadda Mirnaayo, Shariif Sheekh Axmed? Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, howlgalka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolka Gedo doonaysa inay gacanta ku dhigto, iyo howlgalka saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland, kuwaasoo beegsanaya kana hortegaya tillaabo kasta oo ay qaadayaan saraakiisha reer Jubbaland. Qorshihii ugu dambeeyey ee arrintaa uga hortegayaanna ay soo idlaadeen, cabsi weynna laga qaba hadda in si toosa markan la isugu farasaaro qaybo ka mid a gobolka Gedo. Haddaba xaalku meesha uu marayo, sida uu yahay xaalka Dhuusamareeb, Baydhabo oo doorashadeedii karkar ku socoto, xodxodashada xildhibaanada aada u xoogaysanayso, si weynna dhaqaaluhu u soo gelayo Baydhabo, ayaan warbixintan ku eegeynaaye. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya page-keenna Codka Dalka 24na inoo gaarsiiya meel wanaagsan, oo taageeradiinu waa inoo muhiime, aynu aragno taageeradiinna. Mahadsanideen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda abaabulka ugu xoogganaa iyo qorshayaashii ugu adkaayay abid dowlad Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sane ee uu dalka soo maamulayay go'aano uusan qaadan ayaa hadda ka soo baxaya xafiisyadiisa. Qodobadii ugu adkaa ee ay tahay in lagu dhaqmo aan meel looga leexda la arag, uuna ku qasbay una sheegay kuna wargeliyey sargaal walba iyo mas-uulba oo la faro waajib kana soo bixi waaya waxa uu qaadanaya inay tahay ciqaabtiisa lagula xisaabtamayo ayaa la duldhigay dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ayaana la faray inay waajibaadkooda gutaan, inay si gaara uga shaqeeyaan tallaabooyinka la farayo iyo hawsha hortaalla. Haddaba maxaa la faray saraakiisha ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Waa maxay shirarka kala duwan ee aan kala go' lahayn ee ka adag kuwii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daadihinayo, cid kalena uusan u madlanayn, uuna doonaya in dalka iyo dadka wax looga qabto? Waa marka koowaada waxaa loo dhiibay ilaa 7 qodob. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay in cid kasta oo hub sharci darraa ku haysata gudaha magaalada Muqdisho hubka dhigis degdega lagu sameeyo, in xubnaha mucaaradka la hubiyo goobaha hubkoodu yaallo, tillaabo adagna laga qaado, in siyaasiyiinta iyo ganacsatada caadada ka yeeshay in magaalada Muqdisho ay keenaan hub qaarkood ay iibsanayaan, danaha kalena ay ku oofinayaanna tillaabo adag laga qaado. Hub kasta oo yaalla magaalada Muqdishona.
Uu yahay mid ku jira gacanta dowladda, laakiin aan la ogolaanin cid ka baxsan gacanta dowladdu inay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada ku xeeranba ay ku haysato waxuba. Xaafad kasta oo ku taalla magaalada Muqdisho, guud ahaan gobolka Banaadirna, in si adag loo baaro, si foojigan loo baaro, la ixtiraamo dadka, qof walba iyo darajadiisa lagu ilaaliyo. Haddana cid kasta oo diidda in baaritaan la sameeyo, in ammaanka la xaqiijiyo, in ciidamadu waajibka qaranka ka saaraan sugista amniga ay gutaan, tillaabo adag laga qaado. Guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha ciidanka, dhammaan saraakiisha ayaa la amray cid kasta oo ka hor timaada go'aanka dowladda in waaranka soo qabashada loo jaro, tillaabo adagna laga qaado. Waa howlgal culus oo noqonaya markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Dhanka kale, waxaa la soo saara go'aan adag oo la dhigay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa lagu wargeliyey hay-adda duulista hawada in qof ka mida siyaasiyiinta mucaaradku aysan ka bixi karin garoonka Aadan Cadde. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu xayiray gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyey inaan marnaba la aqbali karin inta qas iyo fowdo laga geysto gudaha caasimadda Soomaaliya, la abaabulo colaad ka dhacda meelaha ka baxsan Muqdisho, in diyaarado laga raaco kadibna loo laabto dalka dibaddiisa. Ayay dowladdu ku dhigtay khadcas, waxayna u sheegtay in maanta wixii ka dambeeya aysan jirin sargaal iyo qof siyaasi ah oo dalka dibaddiisa aadi kara kana dhoofi kara garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xubnaha mucaaradku waxay wajahayaan culayskii ugu adkaa ee abid ka soo wajaha dowlad dalka maamulaysa. Waa marka koowaadee, hubkay sharci darrada ku haysteen, isku ilaalinayeen cabdibilayaashii kolonyada ahaa ee magaalada ay la dhex marayeen ayaa gebi ahaan la joojiyey. Hubkay haayeen ayaa la baarayaa. Dhammaan guryaha ay joogaan oo aan muddo la baarin ayaa baaritaan xooggan lagu samaynayaa, weliba iyaga oon looga heebaysanayn. Hadday diidaanna waaran soo qabashaa ay soo jaraysa maxkamadda ciidamada qalabka sida, kadibna lagu fulinayo howlgal aan gambasho lahayn, taasoo u muuqanaysa inaysan jirin meel ay uga wareegsan karaan. Waa midda kale aad u daranna waxay tahay in safaradooda dibadda ee had iyo jeerle ay dalalka shisheeye kaga helayeen taageerada lagu dacminayay burburka dalka iyo xaaladaha dalka khilaafka ay ka abuurayaanna loo sheegay inay taasi marnaba suurtogelayn oo ay ku qasban yihiin inay ku nooladaan gudaha dalka Soomaaliya. Ogsoonow haddee siyaasi kasta ee mucaarada ee ku sugan magaalada Muqdisho la dagaalamaya dowladda Soomaaliya, ciddiisa dhammaan, ehelkiisa iyo ilmihiisa, xaasaskiisu waxa ay jiraan dalka dibaddiisa, midkoodna kuma noola, mana raba inay ku noolaadaan, sababtoo taa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan nolol oolin. Iyagii way u soo shaqo tageen, waa kuwa qaska iyo fowdada, banaanbaxyada iyo abaabulka ciidanka wada, laakiin haddana waxa ay rabaan carruurtoodu inay bartaan jaamacadaha, iskreemka bannaanka ku cunaan, iyana halkani ay qaska iyo fowda ka abuuraan, abaabul banaanbaxyo sameeyaan, ayna soo saaraan dhallinyaro Soomaaliyeed iyo haween raqabo ama ay rag dhaleen, taasina uga faa'iidaystaan danahooda siyaasiga ah ee sida gaarka iyagoo ay u doonayaan inay culays ugu saaraan dowladda Soomaaliya. Kaba soo tag ayaga khilaafka dowladda ka dhexeeya iyo go'aanada ay dowladda soo saartay, iyagii ayaa hadda ku kala iroobay kulamadu ay wada lahaayeen. Qaar ka mid a waxay qaateen go'aan cad oo ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo dheer la buusayey, keligii meel cidlaa lagu xiray, dhammaan mucaaradka kale bannaanka laga geeyey, siduu xayndaabka mucaaradka u soo geli lahaa, siduu ula mid noqon lahay siyaasiyiinta doonaysa kursiga Villa Soomaaliya, uu hadalkiisa uga geysan lahay kulamada mucaaradka, kelimadiisa looga faa'iidaysan lahay, isna halkaasi siyaasaddiisa iyo qorshayaashiisa oo kula dhex jiri lahay tiimkiisa. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay qofka hananaysa ama ku guulaysanaysa ama ku soo baxaysa kursiga Villa Soomaaliya inaysan ahayn qof la garanayo, laakiin dhammaan siyaasiyiinta maanta ku sugan Muqdisho, shirarka kala duwan ee isdaba joogga leh, siyaasiyiinta waaweyn ah dhammaantood ay danaynayaan mar uun inay Villa Soomaaliya ku noqdaan ama markii ugu horreysa ee galaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in is-ixtiraam iyo wadajir lagu joogo, mucaaradka bannaanka joogana ay wada noqdaan mucaarad, wixii muxaafid ah siday isku bahaysteen oo kale.
Qorshaha Sheekh Shariif maanta wuxuu ahaa shirkii jaraa'id ay qaban lahaayeen xubnaha mucaaradka inuu qayb ka noqdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin arrintaasi waxaa si adag oon gambasho lahayn uga hor yimid ninka maquustaha masabraha ah ee xarashkii hore u haya Farmaajo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, cariifkii gadaalka gadaal uga baxay oo maalintii dagaalkii uu Khayra galay, Sheekh Shariifna galay gurigiisa taleefanka inta xirtay halkaasi qoraallada ka soo qoray. Waa siyaasigii fahmay inaysan marnaba sax ahayn in lagu dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guleed, dagaalyahankii muddo dalkani ka soo dagaalamayey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, yaqaana macnaha xabadda iyo dagaal la galo iyo faa'iido ugu dambeyn laga gaarayo, ayaa go'aansaday inaysan marnaba wax xabad ah ama dagaala oo ka dhacaya magaalada Muqdisho aysan qaybna ka noqon, doorna ku yeelan, aysana suurtogelin in lagu eedeeyo maanta inay qayb ka yihiin qaska iyo fowdada dhinaca rasaasta lagu isticmaalayo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay wax laga xumaada ku tilmaameen dhacdadii dhowaan ka dhacday Muqdisho oo ay sababeen dagaalkii degmada Howlwadaag oo saldhigga ka dhigtay Xasan Cali Kheyre iyo kii Mirinaayo oo tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi khilaaf weyn ayay abuurtay, mucaaradka ayay kala fogeysay, waxaana sida cad u muuqata in ilaa iyo dagaalkaas wixii ka dambeeyey hayse jiran calool furaan ka dhexaysa mucaaradka. Taasi waa hagaag, halkaas ayay maraysaa. Haddaan aadna dhinaca dowladda iyo waxa ka soconaya Gubadley maantana, xaalku waa cakiran yahay. Dowladdii waxay raacdaynaysaa, raacda reebna ugu jirtaa hubkii lagala baxay gudaha magaalada Muqdisho oo lala aaday ilaa Gubadley iyo daafaha magaalada. Waxay halkaasi doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan hub la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga deegaanada Hirshabelle, lagula dagaalamo guddiyada doorashada qabanaya, looga hortago in halkaasi doorasho xar iyo xalaaleh ay ka dhacdo. La abaabulayay dagaallo ka dhan ah Hirshabelle oo lagu doonayo qas iyo fowdo halkaasi in laga abuuro, lagula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna doonayay in qaska ka jira Muqdisho xilligii la doono looga qayb qaato. Dowladda go'aanka cad ay qaadatay ayaa lagu amray saraakiisheedu inay si adag uga howlgalaan, hayna tillaabo adag oo milatari ay ka fuliyaan Gubadley, waana midda maanta halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya. Ma jirin hadalhayn ka horreysay, mana jirin digniin ka baxday, keliya waxaa lagu war helay kolonyada ciidanka ee halkaasi tegaysa, kuwaas oo guud ahaan doonaya inay gacanta ku dhigaan hubka Shariif Sheekh Axmed ee muddooyinka ugu dambeeya Sani Cabdulle oo halkaasi ku hayay. Hadalhayn badan ayaa issoo taraysa oo ku aadan in saraakiisha halkaasi ku sugan oo si adag ula shaqaynaya wadaadka mayalka adag ee Shariif Sheekh Axmed ay qorsheynayeen inay qas iyo fowdo ka abuuraan gudaha caasimadda. Waxaana xogta kale oo la hele ay tahay in maalmihii dagaalku uu socday hubka ugu badan ee waxyeelada lagu geysanayo uu ahaa hub laga soo naawilay ama laga soo gudbiyey dhinaca iyo Gubadley. Waxaa si adag ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u ogaatay xogta ku saabsan hubkaas, in sidoo kale halkaasi uu jiro hub loola cararay ama loola laabta kadib dagaalka maalmihii oo halkaas xiisadda ku aloosneed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wadaadka hogaamiye kooxeed ka noqday kana tirsan xildhibaanada oo waqtigu ka dhammaaday, muddo dheerna raadinaya kursiga Villa Soomaaliya, balse aan dib ugu laaban kadib dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo hogaamiyaha qoriga caaradiisa uu ku noqday, ayaa xilliga kan wuxuu wajahayaa culays ciribtir ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan ay ku ciribtirayso hubkii oo muddo aruurinayay ouna yagleelayo si uu dowlad kasta oo dalkani soo marta ilaa wuxuu hoggaankiisa haya maahane uu isagu sanka ka geliyo uuna ugu cagajugleeyo had iyo jeerala hubka uu heli karo. Inta badan Sheekh Shariif ayaa lagu eedeeyaa inuu isticmaalo dad reer miyiga oon inta badanba joogin magaalada, laakiin xilliyada isagu si gaara ugu baahan yahay inuu howlgallo gaara uga fuliyo caasimadda Soomaaliya ayuu isticmaalaa. Taasina waa midda keentay culayska siyaasiga ee la xiriira dhinaca amniga iyo go'aanada adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saartay hubka sharci darrada ee lagu haysta caasimadda iyo daafaha magaalada intaba. Waa hagaag, balan aadna Baydhabo. Baydhabo Janay waa bandow hamiin kasta. Bandowgeeda waxa uu bilowdaa 12-ka ilaa 12-ka kale. Saa xogta u ogeydeen, maxaa laga faa'iida bandowgaas? Khasaare intee leeg ayay la kulmeen dadka reer Koonfur Galbeed?
Waa midda koowaad ee faa'iida laga hela waxay tahay in magaalada ammaankeeda la xaqiijiyey. Kooxaha burcadka ah ee dadka magaalada dhexdeeda wax ku dhacayay gebi ahaanba in la waayey lagana cirib tiray. Dhanka kalena, dhammaan waxaa laga hortegay hagardaamada weerarada qorshaysnaa ee ay soo qorsheeyeen kooxda maleeshiyaadka ah ee Imaaraadka iyo Kenyaanku taageeraan, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kana amar qaadata hogaamiyihii hore ee gabalkiisu soo gaabtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida muuqata xaaladda Baydhabo, waxaa isdiiwaan gelinaya weli musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi ka soconaya xodxodashada iyo dadaalka lagu shukaansanayo dhammaan golaha wakiilada si codka ay uga helaan mas'uuliyiinta xilka halkaas u tartamaysa. Ragga tartamaya oo musharaxnimada qaatay ee hogaamiyaha ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Shariif Xasan Sheekh Aadanna wuxuu qayb ka yahay musharaxiinta u taagan xilka. Xaalku waa adag yahay. Siyaasiyiin rugcadaa ah, muddo deegaanka soo maamulayay, xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, si weyn isku siyaasad yaqaana halkay qabatinta ka leedahay arrintu, si weynna u doonaya maanta Koonfur Galbeed inay cagaheeda isku taagto, ayaa markan isku haysta loolanka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa ee lagu xoojinayo diiwaangelinta codbixiyaasha, kaararka qaybintooda dadkii hore isku diiwaangeliyey, jebinta culayska uu saaraya dhinaca siyaasadda iyo doorashada hagiddeeda, iyo hagaagga ku soo kordhaya xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada deegaanka. Dadka dowlad yaqaanka ah sida weyn u garanaya dowladda iyo muhiimadda ay leedahay ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ku adkaysanaya inay u dareerayaan doorashada qof iyo cod. Taariikhda qormaysa ee ka bilaabata Baydhabana aysan marnaba ka dhammaan doonin magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayaa sheegtay inay noqonayso deegaanka labaad ee toos loogu diiwaangeliyo taariikhda horumarka, dib isu doorashada iyo qof iyo codka hoggaanka ku soo baxay oo si tayeela loo doonayo dadka iyo deegaankaba inuu nabad ku maamulo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana hawada inagala dareeray, intaas ayaan ku soo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha dalka ka dhacay. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka 24. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiinna, waa ii muhiim had iyo jeer leh. Fadlan hore ii dhaqaajiya uguna taageeraan sidaan ku gaari lahay meel wanaagsan. Mahadsanidin daawadayaal.